Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar keliya barnaamijkeena aragtida dadweynaha.
Farxaan Jaamac Yuusuf.
Farxan, adigoo dareenkaaga cabiraya, maxaad jeclaan lahayd maanta ina barnaamijka aragtida dadweynaha kaga qayb qaadatid?
Waxaan jeclaan lahaa, walaal, inaan kaga qayb qaato shirka tan London ka socda ee dowladdeena Somaliland ay ka qayb galayso, oo aanu soo dhaweynayno in guul laga soo hooyo toddobaadkan gudihiisa, insha Allah.
Deeqiya ugu sheegayaa inay diinta Islaamka qaataan, kuna dhaqmaan, ku camal falaan, wanaagga isfaraan, xumaha iska reebaan, nabadgelyada ilaaliyaan, ammaanka yar ilaaliyaan, xukuumaddeena yara jilicsan ee bilaa awooddaana la shaqeeyaan.
Daawadayaal, barta nagala socotaan waa barta internetka ee hadhwanaagnews.com. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena aragtida dadweynaha.
Haddii aan ka hadlo aragtidayda ama ra'yigayga, saddex arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Waata koowaadee, shirkan lagu qabanayo magaala madaxda Ingiriiska ee London. Runtii shirkaasi waxa weeyaan shir macno ballaaran u sameynaya qarannimadeenna iyo Somalilandnimadeenna. Waxaan ognahay 20 sano inuu Somaliland jirtay, 20-kaas sanana maantaad moodaaba in fafaale aqoonsi muuqdo. Waayo waxaad moodaysay in halkan la joogo de continent lagu xidhnaa, oo aad moodaysay siyaasadda arrimaha dibadda inay waxa weeyaan in badan ay gaabis ahayd. Marka waxa weeyaan waxaan ku taageersan xukuumadda Siilaanyo in meel kastoo aqoonsiga Somaliland laga dooni karo la doono, si dadkani mustaqbal iyo ayatiin fiican u helaan. Waxaan ognahay dhalinyartii inay tahriibeen. Maanta 12 jirkii baa tahriibaya. Waxa laga tahriibaya waa camal la'aan, waxa laga tahriibaya waa busaaradaha iyo duruufaha adag ee waddanka haysta. Waxaan ognahay Hargeysa sanadba sanad ka dambe inay sii baaba'ayso, oo aad mooddo inay dee tuulo sii noqonayso. Taana waxa weeyaan waxa sababaya waxa weeyaan shaqa la'aanta baahsan iyo duruufaha adag iyo arrimaha adag ee waxa weeyaan waddankeenu maalin maanta ka dambaysa sii gelayo. Marka maanta haddii shirka waxa weeyaan laynagu soo casuumay oo ay ka soo qayb galeen ku dhowaad 40 dal oo waxa weeyaan dalalka daneeya arrimaha waxa weeyaan arrimaheena iyo deeqbixiyaasha ka mid ay shirka waxa weeyaan ka soo qayb galayaan, inaynu waxa weeyaan garnaqsigeena ka dhiibanno oo aynu dhex fadhiisanno oo aynu arrinteena waxa weeyaan halkaa ka dhiibanno. Intaan waan taageersanahay, waana madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aad baan ugu hambalaynayaa. Golaha baarlamaanka iyo guursida waxa weeyaan go'aankii fiicnaa ee ay ku ansixiyeen in dib u furis lagu sameeyo baarlamaankeena, oo waxa weeyaan hore ugu qornayd inaan waxa weeyaan shirarka Soomaalida laga qayb geli karin. Baarlamaanka laftiisa waan ku hambalaynayaa. Xukuumaddan waxaan leeyahay maanta cidna uga daba fadhiisanina halka aqoonsiga iyo danta iyo maslaxadda ummaddani ay ku jirto. Inta haddii aan kaga gudbo qodobka aan shirka kaga hadlayay, waxa weeyaan waxaan kaloon doonaya inaan ka hadlo maareeyaha korontada leerhka Weli Axmed Xaawo, runtii aan aad u ammaanayo. Waayo waxa weeyaan shakhsi muddadii uu xilka hayay muujiyey daacadnimo, howlkarnimo. Waayo leerhka dowladdu waxaa leer laga cararo awal, laakiin iminka waxaad mooddaa in dadka ay ku soo noqonayaan. Waxaad mooddaa in wiigan gudihiisa uu 24-ka saacaadba ka dhigay day and night. Taasi waxa weeyaan waa arrin runtii lagu diirsado, waana shakhsi de waxa weeyaan u qalmo xilka xukuumaddana u igmatay ee ah maareynta hay'adda korontada. Waayo muddada uu hayay waxaanu garan karnaa inuu baraajo ka furay shantii degmo oo waxa weeyaan lacag urusi fiican u soo xarooto. Waxa weeyaan runtiina shakhsiga Weli Axmed Xaawe ee maareeyaha korontada leerka aad baan uga ammaanaya. Dadaalkaagana waxaan leeyahay halkaa ka sii wad. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan iyadana ka hadlo, dhowaan waxaa gobolka Togdheer ka qabsoomay ciyaarihii gobollada. Taana waxa weeyaan ammaanteeda waxaan dusha ka huunaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaare Cabdi Siciid Faahiye, oo runtii dadaal fiican muujiyey intii uu xilka wasaaraddiisa hayay. Waxaanan leeyahay dee ciyaaruhu yaanay horta ku ekaanuun gobollada ah, in halkaa laga sii qaado. Waxaad mooddaa in iyada ay shaqadoodii ay in badan ay qabsan lahaayeen qolada xidhiidhada, oo aad moodda in wasaaraddu waa bolos, laakiin xidhiidhadu waxa weeyaan activitygii ciddii wax dhaqaajin lahayd. Waxaad mooddaa in aad halkaa uga hurdaan. Wasaaraddan mar labaad waxaan ku ammaanayaa waxa weeyaan wasiirka ku dhiiraday in gobolka Togdheer oo waxa weeyaan markii koowaad lagu qabto ku qabtay. Waayo ciyaaraha oo kolba gobol lagu qabtaa macna iyo waxay samaynayaan garoonnada gobollada dib u dhisma, tadawur ummaddu gaadho, dhaqaale xataa gobolka lagu qabanaya ka soo gala. Marka waxa weeyaan runtii taana xukuumaddan aad baan uga ammaanayaa. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa, maanta waxaanu taagannahay 20 sano intii aynu gobonnimo goonistaageenna la soo noqonnay, in bal xukuumaddani iyo xukuumadaha soo socda ay daacad ka noqdaan sidii ummaddan waxa weeyaan meesha waxa weeyaan dan iyo maslaxa ugu jirto loo gaarsiin lahaa, ama shir Soomaaliya lagu qabanayo loo dhanaa noqdo ama meel kale aad doono, meel kasta oo laga dooni karaa aqoonsiga Somaliland in laga doono, cidna aanay xukuumaddan uga hagran.
Anu magacaygu yahay Ridwaan Maxamed Suudaani. Waxaan marka hore ka hadlayaa arrimaha nabadgelyada, taasoo ah muhiimadda koowaad ee qarankani ku taagan yahay. Waxaanan odhan karaa nabadgelyadu, haddii nabadgelyo la waayo, daaro cadcadna ma jirayaan, cidna waxba baran mayso, maxay ahaydee aqoonsina la heli maayo. Kolkaa waxaan leeyahay nabadgelyada waxaad mooddaa inaynu Waxyaabahay salka ku haysay aynu ilowsannahay iyo inaynu iska indhatirayna kala garan maayaanu, taasoo ay ka mid tahay dadka loogu yeedho gacankudhiiglayaasha, oo ah dadka intay dadka sida kibirkaa u dilaan dabadeed jeelasheenna lagu hayo. Taasaan odhan karo malaha dimuqraadiyaddu waxay ogoshahay in halkii diinta Islaamka laga waafajin lahaa labadii qof ee laysla ogolaa in laysku dilo lagu hayo jeelasheenna. Jeelasheenna laftoodu dee xilli haddii nin quraati baxsado mushkiladda waddanku way isbedelaysaa. Waxaanan odhan lahaa sharciga iyo diinta Islaamku waxa ay ogol yihiin waa in la waafajiyaa. Qofka qof dila, kii mag la isku waafaqana waa in la sii daayaa, kii kalena waa inaan jeelka lagu haysane la dilaa, oo waajibkii uu Ilaahay nagu soo dejiyey ee uu yidhi xasiloonidiina ku jirta waa inaynu raacnaa. Hogaamiye kasta oo muslinana waa lagala xisaabtamayaa taa, waxaana la weydiinayaa: ma ku dhaqday qof dadki bulshadii aad dhaqaysay kitaabka Qur-aankaa? Ma ku dhaqday kitaabka Qur-aankaa? Waxaad arkaysaa dadku haddii lasoo hadal qaada inay dadka badankiisu sas ka qabaan si, laakiin xasiloonideennaa ku jirta. Waxaan odhan lahaa dadkan jeelasha ku jira waa in la tusaa horta ee dadka kibirka u dilay haddana jeelasha wax ku cunaya ee jooga ee xasiloonida ku jira, waa in qofkii qof dila waa in loo dilaa taas. Wasalaamu calaykum.
Wacaano wanaagsan daawadeen meel kasta aad ku sugantay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena aragtida dadweyne.
Magacayga anagoo ku bilaabaya waxa weeyaan Cabdirashiid Maxamuud Xaaji Cabdi. Waxaan maaragtay halkan dhammaan ka salaamayaa baahdan, ma garanaysaa, warbaahinta insha Allah bulsho insha Allah. Waxa weeyaan laba qodob baan ka hadlaya. Labada qodob baan ka hadlayaana waxa weeyaan, mid waxa weeyaan shirka, ma garanaysaa, London ee bishan ka dhacaya haddii alla gudaheeda. Waanu ku taageersannahay in la tago shirka oo maaragtay aynu ka dhiibano, ma garanaysaa, arrimaheenna gooni istaaggeena Somaliland. Nacamti waxa weeyaan inaynu, ma garanaysaa, waxa weeyaan wax wal oo maanta aynu, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqa baanu samayno. Waddanka waxa weeyaan afar madaxweynea soo maray. Afarta madaxweyne soo maray waxa weeyaan waxa ugu horreeyey, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxau ahaa, ma garanaysaa, waddanka wuu qabtay. Qabashada waddanka uu qabtayna waxa weeyaan intaas ayuu muujiyey, qabashadaa weyn buu lahaa waddanka uu qabtay. Kabacdigii waxa weeyaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa bedelay, haykalkii dowladnimo ayuu inoo muujiyey. Waxaa kaloo ku xigay madaxweynihii, ma garanaysaa, Daahir Riyaale Kaahin, isaguna wuxuu inoo muujiyey, ma garanaysaa, dimuqraadiyaddii buu inoo muujiyey. Maanta Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxaa looga baahan yahay waxqabad insha Allah, ma garanaysaa. Dowladdeennuna maanta waxbay qabanaysaa. Intaasaan horta taa kusoo koobaya. Intaasaynu soo marnay. Dowladduna maanta waxqabadkeedu aad buu u fiican yahay. Shirkaa Londonna waanu ku taageersannahay haddaanu maaragtay nahay maaragtay odayaasha iyo maaragtay dhaqanka aanu nahay, waanu ku taageersannahay. Waxaa kaloo maaragtay ka hadlayaa shirka, waxaan ka hadlayaa arrinta, ma garanaysaa, dagaalka Buuhoodle ka socda. Soomaalidu waxay tahdaa wax umusha u dana ilmahana u dana. Dadku waxa weeyaan haddaanay nabadgelyada aanay ilaalin, dee nabadgelyada waa shay qaaliya weeyaan. Ninka nabadda diidaa muxuu diriir ku ogyahay? Diriir wuxuu ku ogyahay wax maaragtay wax jira maaha walaal diriirtu, laakiin waxa weeyaan dee hadduu doono waanu kula daali doonaa weeyaan, waanu kula daali. Diriir muxuu ku ogyahay? Waanu kula daali walaal. Halgamayaashii maaragtay waddanka usoo halgamay baanu nahay, mujaahidiintii. Marka waxa weeyaan walaalayaal, ra'yiga waanu ka dhiibanaynaa. Goonistaagga Somaliland cidna u daba fadhiisan mayno walaalayaal. Dhiiggii aanu ku waraabinay waynu ognay walaalayaal. Waxa cibrayno ah diyaaradda maarata halka maarata agteena aan maanta ka hadlaya agteeda ayaa cibrayno ah walaalayaal. Dadka sidii loo galay waynu wey walaalayaal, laakiin walaalahayna reer Buuhoodlana waxaanu leenahay war waxa weeyaan waxa umusha wadana ilmaana wadane. War nabadgelyada waa qaadiyo, nabadgelyada aanu ilaashano. War maaragtay dagaal wiil baa ku dhinta baa layidhi, laakiin wiil kuma dhasho. Marka walaalayaal waxaan kula talinaya iyagana kaa Cali Khaliif Galaydh iyo wuxuu wada maaragtay in maaragtay halkooda maaragtay walaalayaal wax alaale waxay naga qaadi karaan ma jiraan. Ilaahay baa waddanka ilaalinaya, Ilaahay baa waddanka inoo dhiibay. Amniga iyo nabadgelyada inaynu adkaysano, waxay khalkhalina gelinayana aynu iska qabanno oo ma garanaysa aynu dhinac uga soo wada jeesano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan odhan.
Magacaygu waa Maxamuud Saciid Muuse, waxaana ka mid ahay dhallinyarada reer Hargeysa ee ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa oo wakhtigu ii saamaxay, aniga oo ku hadlaya mikrofoonka animaka ku hadlaya ee Bulsha TV, waxaan xilligayga ka dhiibanayaa xilligii uu xilka qabtay Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo faraqa u dhexeeya xilligii Daahir Riyaale Kaahin. Run ahaantii annagu haddaanu nahay dhallinyaradii reer Hargeysa, waxyaabo badan baan xukuumaddan cusub ka sugaynay in isbeddel badan uu dhaco, sida dhallinyaradan maanta aynu arkayno ee reer Somaliland ee bilaa camalka ah ee maalin walba dooyaha ku dhammaaday iyo badda, bal sidii camal loogu samayn lahaa ee looga joojin lahaa.
Tahriibta, waayo madaxweynuhu amba this new government waxay commitment, waxay ballan qaaday inay shaqo abuur badan samaynayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay anigu waxaan laba qodob ayaa labadaba ka hadlaya. Mid weeyaane, madaxweynaha horta wuu salaaman yahay. Shirka London si wax ku ool ah ayaanu kaa filaynaa. Taasi waa taa. Midna waa tabariga weeyaane, Soomaalidu waxay ku maamaa, Soomaalidu been way sheegtaa, beense ma maamaado. Miyir waxaa ku weydaan iswaal kuma mihintaan baa layidhi.
Daawadayaal, weli waxaa idinku guda jira barnaamijkeena aragtida dadweynaha oo idinka iibaya xarun baahineeda koowaad ee Bulsha TV ku leedahay magaalada Hargeysa. Imanka barbarkeyga waxaa taagan dad badan oo jecelna ka qayb qaataan barnaamijka aragtida dadweynaha.
Waan taaban lahaa dabcan arrimo waa arrimaha taagan ee dhammaan dadka oo dhan ay wada dareemayaan, ninba say ugu mudan yihiinba. Taas waa taa ah shirka 23-ka February ka dhici doona carriga Ingiriiska ee lagu marti qaaday wixii laysku odhan jiray bulshada afka Soomaalida ku hadasha oo dhan. Dabcan innaga Somalilaan ahaan, maadaama aynu 21 sannadood aynu jirsannay, waxaynu nahay qaran madax bannaan oo xuduudihiisu sugan yihiin, caalamkuna ogsoon yihiin, intii iska indhatiraysa mooyaane. Waxaynu u baahannahay adduunka meel kasta oo uu joogo in aynu fikirkeenna dhiibanno, in aynu ku qancinno adduunka waxaynu nahay, inaynaan isku xidhin container, in aynu Carab iyo Cajab, gaal iyo islaamba, in aynu fikirkeenna iyo waxa aynu qabno iyo waxaynu Soomaali ka qabno iyo waxa ay yihiinba u sharaxno.
Waa salaamantihiin. Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga cusub ee Bulsha TV. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigu waxaan doonayaa ra'yigayga laba qodob uu ka dhiibto. Mid waxa weeye shirka London ka dhacaya ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waa babaxay doraad ayaan doonaya inaan ka hadlo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay mudane madaxweyne, shirka London waxa weeyaan meesha horta marka hore waxa laynoo sheegay waxa isku imanaya baa la 45 dowladood. 45-kaa dowladood ee la sheegaya laysku imanaya, waxa shirka laga hadlaya waxa weeyaan baa la Soomaaliya oo dhan. Markaan waxaan odhan lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, xukuumadda xilka haysa, waxaan odhan lahaa marka hore shirka London inaan ka qayb galno ummaddu waa laysku raacay, laakiin hadhow adduunku markay isku yimaadaan ee laga hadlayo shirka London, waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu Shariif markuu yimaado, Galmudugna timaado, maamulada kalena yimaadaan, waxa weeyaan inagu maamul 21 sano dhisan bayna, adduunku wuuna ogaa Somaliland baa layna idhaa, waa la socday. Markaan waxaan odhan lahaa madaxweynaha waa in madaxweynuhu khudbad qiiro leh oo taabanaysa dhinac walba oo Somaliland qadiyadeedii, aqoonsigeedii, 91-kii shirkii beelihii Somaliland in la tuso adduunka oo loo bandhigo, sawirna madaxweynuhu qaado, fiideo macal diyaaradda halkaa taallo waad arkaysaane, diyaaradihii qaraacii xasuuqii loo geystay adduunka la tuso ayaan madaxweynaha leeyahay oo kamaradaana lasoo bandhigo.
Ereyo kooban waxaan odhan lahaa Somaliland markaynu eegno 21 sano ayaynu hayn dowlad madax bannaan. Ma odhanayo Somaliland waa maamul ama waa maamul goboleed, waxaan leeyahay waa Somaliland waa dowlad. Ku meesha lagu macsuumayaana waa maamul goboleed. Maadaama maamul goboleeda ka qayb gelayaan Somaliland, maxaa u diidaya iyaguna afka Soomaaliya ay ku hadlayso? Markaas Somaliland oo inay ka qayb gashaa, islamarkaana waa inay fikirkeeda ka dhiibataa.
Anigu aragtideeda halkan ka dhiibanayaa. Horta wax laba mushkiladood baa jirto, labadaasina waa dagaalkii ayaantii dhowe dhacay iyo shirka London lagu qabanayo ee aynu kaga qayb gelayno, laynagu casuumay, madaxweynaheennana lagu casuumay. Marka waxaan anigu aragtideeda aan ka soo jeedinaya halkan, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, 21 sano ayaynu hayn qaran jira, waa ummadda adduunka oo dhan weyna ogtay, laakiin maanta wixii aynu horumar ku gaari lahayn waxa weeye maanta ama wixii kama dambaysta ahayd ee aynu helaynay maanta shirkaa waa dan bay inoogu jirta.
Waxaan halkan ka dhiibanayaa fikirkayga. Marka hore shirka London ee iskugu imanayaan maamul goboleedyada koonfurta iyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay waa arrin taariikhiya oo aad u wanaagsan. Sababta maanta Somaliland waxay la fadhiisanaysaa dad 2 kilomitir haysa iyo qaar haysa 400 oo kilo oo 2 kilomitir haysa iyo inaga oo haysana dalkii oo dhan oo xuduudihiisii inoo dhammaystiran yahay, waana Ilaah mahadii. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay mowqifkiisa iyo fik iyo bulshada reer Somalilandba waxyaalaha uu qabanayo waa inuu ka dhiibto shirka London iyo goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Weli halkaad nagala socotaan waa shabakada caalamiga ah ee Hadhwanaag.
Maanta ay tahay chance inaan halkan ka jeediyo ra'yiga ku aadan Somaliland iyo habkay uga qaybgeli lahayd shirka London iyo sidaan isku ilaalin lahayn dhammaan securitygeena. Anigoo hal mad ka taabsan doona, waqtiguna yaryahay, waxaan odhan karaa run ahaantii muddo ka badan 21 sano ayaan raadinaynay moogta xorriyaddeena. Waxaynu ka raadinaynay keliya taala internal country, waddanka gudihiisa ma ka raadinaynay, kamaanaan raadinayn waddanka dibaddiisa. That means waxaynu odhan karnaa markaasi rajadan soo baxday ama se fursadan soo baxday ee ah inaan la fadhiisano waddamadii caalamka ugu xoog waaweynaa, ugu awoodda badnaa, powerskii, inaan la fadhiisano oo aynu ka dhiibano fikirkeena amabase ra'yigeena ku wajahan koonfurta iyo waxaynu nahay inagu aanu korshayno. Dan run ahaantii waxaa dhisi karo dhisi wanaagsan inaynu kala dhicino bulshada meesha isugu imanaysa waxaan nahay inagu inay nahay waddan gooniya, waddan nahay dimuqraadiyad leh, independent country Somaliland la yidhaahdo.
Weli halkaad nagala socotaan waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag.
Moogta waxa weeyaan Somaliland dee waa dowlad jirta oo ka go'day Somaliland. Halgan badanna waa loo soo galay Somaliland. Soomaaliyana markii hore waa, laakiin halgan badan baa loo soo maray. Marka dee waxa weeye nabadgelyada in la ilaashadaa wanaagsan.
Daawadayaal, barnaamijkeena aragtida dadweyne inta ayaynu kusoo gabagabeyn. Waa farsamadii filim qaadista Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin yaanu Maxamed Shiciir Axmed ku dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.